Bismillahi rahmaani rahiim. Waxaynu ka warrami doonaa waqtiga loo yaqaano macluushii ay ka dhacday dalkan Ireland, taasoo runtii saameyn weyn ku leh nolosha iyo taariikhda dalka Irishka. Waqtigii baradhadu waxay ahayd, waqtigaasi baradhadu waxay ahayd cuntada ka rasmiga ee dadweynaha Ireland ay beertaan. Markii xanuunku ku dhacay baradhadaasi ay beeran jireen, cudurkaasi uu si xun u baabi'iyey midhihii baradhadaasi, taasuna waxay wada saameyn dhammaanba ku yeelatay waddanka oo dhan intii u dhexaysay sanadihii 1848-kii ilaa 1846-kii ilaa iyo 1847-kii, waxayna si aan daba jooga u socotay muddadaasi oo aan runtii gaajada iyo macaluushu ay noqotay mid xadka dhaaftay. Bare la cuni jiray waxay noqotay mid aan la cuni karin oo quruntay. Kadibna dadkii waxay bilaabeen inay macaluul iyo gaajo u dhintaan dalkii hooyo ee ay ku noolaayeen oo ay ka waayaan wax ay cunaan, waxaana ka dilaacay gaajo wadanka oo dhan wada saamaysay. Jawaabtii ay ka bixisay wadankii Britain ayaa iyaguna masiibadaasi gaajada uga sii daray. Marka loo eego heshiiska xagga ganacsiga ahaa, waxaa weli sii maamulayay London, halka kumanaan kun iyo wadadii ay dhibaato kasoo gaadhay macaluushaasi aadna ku xumayd oo ay ku dhacday dalka Ireland, malaayiin ka midina ay qaxayeen, qaar kalena ay gaajo u dhimanayeen. Ireland waxaa lagu khasbay inay si xooga ku dhoofiso wixii kasoo go'ay beerahaasi, sida qamadida iyo wixii caan ahaa ee dalka Ireland lahaaba, loona dhoofiyo dalka Britain iyo adduunyada inteeda kale, halka dadkii dalkan deganaa ee dalkan lahaana ay gaajo iyo macaluul u dhimanayeen. Intii u dhexaysay sanadii 1848-kii ilaa iyo 1851, in ka badan 2 milyan oo qof baa ku dhintay, qaar kalena way lagu khasbay inay ka haajiraan dalka Ireland. Tirada ee Ireland ku nool weligeed may dhaafin intii ahayd ka hor intii aanay macluushaasi maxalakadii ayna ku dhicin dalkan Ireland, oo waqtigaas waxaa ku noolaa in ka badan 10 milyan, halka maanta ay dadku cagacagaynayaan 5 milyan, taasoo tirada ahayd waqtigaasi 8 milyan ama in ka badan 10 milyan lagu qiyaasi karo, halka ay hadda tahay in ka yar inta ay maanta ay tahay. Taariikh Irelandna ay caan ku tahay waxaa ka mid ah dadka muhaajiriinta ee runtii u muhaajiray wadamadii galbeedka, hadday ay noqoto kuwii ku hadlayay afka Ingiriiska, waxaana ay noqdeen kuwo runtii bilaaba inay doonyaha raacaan si ay uga baxsadaan gaajada iyo macluusha runtii ku habsatay dalkoodii. Intooda badan waxa ay galeen dalka Maraykanka, waxaana si weyn looga xusaa waqtigaasi gaajada ku dhacday dalkan, loogana qoray buugaag fara badan, sawirro taariikhda laga sameeyey si loo xasuusto gaajadaasi. Ilaa maantana taariikhdaasi waa mid ka jirta dalkan Ireland.